Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Maraykanka, halkaas oo uga qaybgeli doono shirka madaxda Afrika iyo Maraykanka oo ka dhici doona magaalada Washington. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa looga hadli doonaa muhiimadda xiriirka Afrika iyo Maraykanka, iyada oo la xoojinayo dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, amniga, gargaarka caafimaadka, dowlad wanaagga, xuquuqul insaanka iyo isbeddelka cimilada, sida lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda Afrika ee shirka lagu casuumay ayaa jeedin doona khudbad ku saabsan la dagaalanka argagixisada, guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhinacyada kale ee dowladda Soomaaliya ay muhiimadda siinayso inay iskaashi ka samayso. Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.